Raajicuun. Wiilkaygii aan dunida u jeclaa, Huud, Ilaah kuu naxariiso, gacan gardarana deji. Ma aha inaan geerida ka ilmeynayo, laakiin halka uu dhintay iyo sababta uu dhintay, isagoo ummadda waraabinaya ayuu dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu bedel qabar ayaan kaa warsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ood xiriirka la lahaydna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay samriyo iman oo kaa siiyo. Waxaan u malaynayaa inaadan ummadda dhibin, annagana inaadan fidna nooga tegin baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa. Ilaahaygii ku abuurtay baa ku ceshtay. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Iska daba imaanaynaa, waa dhab, waa la wada dhimanaya, laakiin wiilkaa xanuun badata. Magaaladii aan wax bartay, magaaladii aan dhakhtarka baray, magaaladii aan isbitaalka baray, magaaladii aan secondariga baray, magaaladii aan jeclaa dhexdeeda ha kaaga dhigtay wiilkaa jeclaa. Waa qadar Alla ayay ku noqotay.
Kaasi wuxuu ahaa aabbaha Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo aad iyo aad uga murugeysnaa dhibaatadii soo gaartay iyo geerida naxdinta leeda wiilkiisa ku timaaday. Aaba Maxamuud Aadan Qaroole wuxuu aad ugu naxay oo aad ugu walwalay qaabka loo dilay wiilkiisa Farxaan Qaroole. Ilaah u naxariisto. Nin shacabka Soomaaliyeed aad ugu soo shaqeeya ayuu ahaa, nin dhalinyaro oo firfircoon ayuu ahaa, wax badanna ka qabtay. Farxaan Qaroole waxaa xasuusanaa in laba jeer oo hore uu qarax ka badbaaday, midna uu dhaawac fudud kasoo gaaray, midna uu si caadi uga badbaaday. Midka dhaawaca fudud kasoo gaaray shan wiil ayaa ku dhimatay oo asaga staafkiisa ka mid ahayd, sagaal kalena way ku dhaawacantay. Agagaarka Banaadir ayuuna ka dhacay qaraxaasi. Marka Farxaan Qaroole muddo fara badan ayaa qaraxyo iyo dhibaato badan lala eegtay, Ilaahay wuu ka badbaadiyey, laakiin maanta khatartiisa ayay ku dhacday. Aabahana wuu samarsan yahay, inkastoo ay aad uu qiirooday oo ilimadow ay ka daadanayso. Wuxuu leeyahay magaaladii aan aniga dhaktarnimada iyo isbitaalka iyo wax walba aan soo baray oo aan macnaha usoo shaqeeyey, maanta in wiilkayga igaga dhex dhinto maanta aad ayay u naxdin badan tahay, laakiin waa qadar Rabbi ayuu dhahay, wuu sawirsan yahay. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu la qaybsaday dhibaatada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed wuxuu uga tacsiyeeyey geeridaas ku timiday. Marka Farxaan Qaroole, aabo adiga keliya kaama dhiman, ummadda Soomaaliyeed oo ka dhintay, qof walba oo Soomaali ah ayay dhibaysaa maanta. Ciidamada Gorgor ayaa aada uga xanaaqay iyo ciidamada Haramcad, inkastoo asagoo Gorgor wax shaqa uusan ku leyn, haddana way ka xanaaqeen dhimashada, wayna ka naxeen, aad iyo aad ayayna isheegeen uga qiiroodeen. Waxayna sameeyeen leeyahay ciidamada Haramcad gadood fara badan oo waxay dhaheen waa in lasoo caddeeyaa sababta loo dilay Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole nin aad iyo aad loo xijinaya ayuu ahaa nabad iyo nolol, inkastoo dowladda cusub naftigeeda ay soo dhaweysay, si caadiyan oo shaqadiisa u watay. Wax dhibaataha maanta la dhihi karo Farxaan Qaroole iyo waxaa ka dhexeeya dowladda Soomaaliya cusub ayaa micnaha jiro ma jiraan, laakiin dadku waxay iska mala awaalayaan in Farxaan Qaroole la asasiinayey, in la dilay, oo in micnaha dadka isheeg dowladda Soomaaliya ka tirsan inay ku xumeynayaan dowladdii hore ee dhacday. Laakiin taas waa uun war uun layska mala awaalayo. Marka waxaa ka fiicnaa laheyd Farxaan Qaroole horta wuu tegey, anaga nooma soo laabanayo, shacabka Soomaaliyeedna wuu ka tegey, ciidanka iyo dowladda Soomaaliyeedna wuu ka tegey. Dowlad hore iyo dowlad dambena mid uusan anficayn Farxaan Qaroole ma jirto. Waa nin taliye ah oo firfircoon oo shaqo badan waddankan kasoo qabtay. Marka waxaa waye qof walba oo isheeg bini aadan ah maalin ayuu dhimanayaa. Aabihiisna hadda wuxuu dhahay waa sabarsanahay, waana iska daba imaanaynaa, waana la wada dhimanayaa. Marka qof kumausan eedeyn, mausan dhihin aabe wiilkeyga waxaa dilay qof hebel. Wuxuu dhahay qadartii ayaa ku dhacday, Ilaahayna ha u naxariisto, fidno inuusan nooga tegin ayaan aan rajeynayaa. Marka waa aad iyo aad waxaa waaye ii sheeg dhibaato aad u fara badan. Dadka shacabka Soomaaliyeedna culeys ayay u arkaan maanta Farxaan Qaroole inuu ciidamada ka baxay. Inkastoo geeridu ay tahay xaq, haddana waxay leeyihiin Farxaan Qaroole nin ka duwan maanta inuu dhintaa habboonaa lahayd. Marka qof walba waqtigiisa lasoo qabanaa. Laba jeer hore markuu ka badbaadayay Ilaaha u qoray inuu ka badbaado, maanta inuu ku dhintana Ilaaha u qoray. Marka ajasha Alle wax ka hor imaada ma lahan. Waxaan leenahay hala sabro, Ilaahayna u naxariisto Farxaan Qaroole. Qof kasta oo bini aadan ahna waxaa geerida wuu dhidhiminayaa.
Dhammaanteen ayaa dhadhamin doono. Marka waxaan leenahay Ilaahay kuwii xaqa lagu dilay Ilaahay hanaga dhigo. Dadka bini aadanka gardarada iyo dhibaatada ma fiicna in lagu sameeyo. Marka waxyaaba badan ayaa iska jiro. Dad fara badan ayaa waxay iska qiyaasayaan in si kale loo dilay Farxaan Qaroole, laakiin aabihiis oo micnaha aad u qeyreysan oo ilintu ay ka daadanaysa ayaa hadlay, wuxuuna dhahay: "Aab, wiilkayga wuu dhintay, waxaa waaye aad ayaan u jeclaa, nolosheyda ayuuna ahaa." Marka isaga keligiisna hadda maanta ma dareemayo culeys oo shacabka Soomaaliyeed qof aan dareemeyn ma laha. Dal iyo dibad shacabka Soomaaliyeed way ka naxsan yihiin geerida ku timid Farxaan Qaroole. Waa nin firfircoonaa, wax badanna usoo qabtay dowladnimada Soomaaliya, nin lagu tashan karo ayuu ahaa. Meeshii oo galo isheeg howlgallada hadda ka socday gobolka Hiiraan oo kaleeto aad ayuu uga qayb qaatay. Muusan aadin deegaanadii uu kasoo jeeday micnaha Galmudug, wuxuu dhahay halkan ayay dhibaatada ka jirtaa. Marka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayuu micnaha dhibaatada aad ugu badan ka jirtaa. Gobolka Hiiraan o dhan ah hadda waa laga sifeeyey ururka Al-Shabaab. Farxaan Qaroolna waxaa leeyahay kaalin weyn ayuu ku lahaa, marka dadka hormuudka ah ayuu ka mid ahaa. Marka dadaa waxay sameynayaan, waxay xijinayaan dowladii hore Nabad iyo Nolol. Waxay leeyahay Farxaan Qaroole Nabad iyo Nolol lasoo shaqeeyey, si qaldan ayaana loo dilay, dowladda Xasan Maxamuud ayaana dishay oo ka dambeysa. Marka dowladda Xasan Maxamuud Farxaan Qaroole hadda ayaga ayuu anfacayay, hadda ayaga ayuu taliyaha qeybta gobolka Banaadir ee booliiska Soomaaliyeed u ahaa. Marka 5 bilood oo hadda Xasan Maxamuud joogaa, shantii bilood buu shaqeynayay. Marka haddii asaga ciil gooniya loo qabo, isla markii oo ninkan oo soo baxay, ninka la yidhaha Xasan Maxamuud, isla markiiba xilku ka qaadi lahaa. Marka ciil taas oo gooni ah inaysan jirin ayaan u malaynaa. Laakiin dad fara badan waxaa jira waxyaabaha been abuurka iyo waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed lagu jahwareerinayo baraha bulshada gelinayo. Marka haddii maanta qof oo si qaldan u dilay Farxaan Qaroole, asaga ayay dhibaysaa. Haddii hal iyo laba ama saddex ama afar qofood ay shirqooleen ama ay Farxaan Qaroole ay shirqool ku dileen, maanta asaga waqtigiisa meesha ku ekaa, laakiin waxay dhibaysaa dadkii dhibkaas geystay ayay dhibaysaa, sababtoo ah xisaab ayaa ka horeyso. Anagana ma fiicno inaan ku dambaawno oon dhahno ninkaas waa la dilay, waa la qaarajiyey, waa la qariyey iyo waa micnaha mala awaal wax ah. Waxaa fiican wax xaqiiq ah haysid inaad sheegtid. Ma dheheyno wax walba horta way dhici karaan, laakiin ma dheheyno isheeg saas ayaan ognahay, ma dheheyno. Waxaadan ogeyn lagama hadlo. Laakiin ninkaas ina micnaha sida la sheegay iyo sida micnaha uu ku dhintay intaas un ayaan soo qaadanaynaa. Laakiin dadka dhahayo ilaa ilaa ognahay iyo dad baa ku dhaaranaya. Maanta waxaan arkay dad ku dhaaranaya dhahayo Farxaan Qaroole dowladda Soomaaliya ayaa dishay. Dad kale oo fara badanna waa la dili doonaa. Waxaa la dili doonaa Qorqoor, waxaa la dili doonaa Laftagareen, waxaa la dili doonaa Odawaa, waxaa la dili doonaa Xijaar, waxaa kaloo la dili doonaa isheeg rag fara badan oo ninka la yidhaahdo Oday iyo ay ka mid yihiin. Maxaa Cabdullahi Farmaajo naftigiisa la dili doonaa. Waxaa kaloo la dili doonaa dheheen isheeg Caliire Cali. Marka waxaasoo dhan meelaha isheeg aad ayaa loola wareegayay, haba u badnaada dadka dibadaha joogo. Dadka magaalada Muqdisho jooga waxaa saas uguma badno, laakiin qurbaha dadka joogo iyo Africa ayaa u badan dadka wararkaas aad maraha baraha bulshada usoo dhigaya. Marka wax xaqiiqa ah lama hayo, ninkaasna wuu dhintay, waa nin walaalkeena, waa nin shacabka Soomaaliyeed qof walba bini aadan u shaqeynayay. Qof maanta Farxaan Qaroole kasoo horjeedo ama geeridiis ku faraxsan ma jirto. Bini aadankuna waxaa waaye isheeg wax uu iska qiyaasaa. Marka inaad wax iska qiyaasto waxaa ka fiican taas naftigeeda dembi ayaa kaa soo gaarayo. Marka wixii jira Ilaaha naga og, laakiin shacabka Soomaaliyeed maanta way ku laadeen geerida ku timiday. Laakiin mar haddii dagaal aad galaysid oo aad ururka Al-Shabaab la dagaalamaysid oo aad maanta furunka aad taagan tahay, qadartu way kugu imaanaysaa. Marka maalintii adiga xab iyo biyo ahayd oo isheeg lagu uumay ayaa maalintii meeshaas aa ku dhimanaysa lagu qoray. Marka hadday meel fiican ay isheeg ay noqoto iyo hadday meel xun noqoto iyo haddaad shaqo qabanaysay iyo adoo iska socda haddaad dhimanaysid, haddaad qarax ku dhimanaysid iyo hadduu guri kugu dumaayaba, maalintaa adiga dhalatay ayaa lagu qoray. Marka Farxaan Qaroolena waa taas, maalintaas ayaa loo qoray, maanta ayaana ku ekeeday ajishiisa. Qof walba bini aadan waxaa waaye wuu dhiman doonaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed garbaha lees qabsado, qof walba bini aadan oo dhibaato ku hayana ha ka hortagaano. Laakiin waxyaabaha buunbuuninta oo layska mala awaalayo ama meel gooni lagu eedeynayo isheeg ha layska daayo. Hadday jiraan wax qaldan ama haddii oo dhibaato si gooni qof wax u geystay, way iska soo bixi doontaa, mana qarsoomi doonto. Marka waa ku mahadsantihiin akhyaaraya la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanaya YouTube-keena subscribe-ta iyo like shartiina la wadaagtaan. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.